Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan si anba qaadaysa.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan gobolkaasi qaraxyo maanta barqadii lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Qaraxyada oo ahaa miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in gaadiidka ay la socdeen ciidamada AMISOM lagula beegsaday wadada u dhexeysa deegaanada Guulweyn iyo sidoo kale Buulamareer ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal halkaasi ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen jugta qaraxyada iyo rasaas fara badan oo qaraxyada kadib ay rideen ciidamada AMISOM, balse uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee aan si rasmi ah loo xaqiiji karin. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qaraxyada kadib ay ciidamada AMISOM joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada u dhexeysa deegaanada Guulweyn iyo sidoo kale Buulamareer, inkastoo markii dambe ay dib u fureen. Qaraxyada ciidamada ka tirsan AMISOM lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa kusoo aadayaan xili xalay weerar madaafiica Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin xaafadda Xaawotaako oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.